Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa soo dhawaada arday. Waa maadadeeni physicska, classka form 3-ga, chapterka afraad, electrostatics, casharkiisa saddexaad oo ah Coulomb's law. Waay Coulomb's law markaan dhigano, waxaana laga rabaa markuu casharku dhammaado, kow, inaan xusi karno xeerka Coulomb's law. Laba, wax kaloo laga rabaa inaan isticmaali karno formulada ah F waxay kula mid tahay F is equal K Q Q divided by D square. Inaan formulada isticmaali karno ayaa laga rabaa. Way intaa markaa aan kaga soo gudubno, intaa markaan ka soo gudubno, waxaan soo qaadanoo kale oon xoogaa yar xasuusinaa electric charge inuu laba ahaa. Haddii laba positive la isku soo dhaweynayo, kala didayaan. Haddii negative iyo positive la isku soo dhaweynayo, noqonaya attraction. Bal hadda aan eegno videoga halkaasi, aan sameyno tijaabadii.
Ardayga, sidaan soo sharaxnay, buufintaasi waxa weeyaan hadda waa neutral, waayo waxaa isla eg electronkii iyo protonkii. Marka negativeka iyo positivekaasi waxay isku yihiin waa zero charge bay isku noqonayaan. Marka haddii aan soo qaadno buufintaasi oon u dhaweyno gidaarkaasi, wax effect kuma yeelanayo oo ma soo jiidanayo. Dabeeto waxaynu sameynaynaa buufintan waxaan dul saaraynaa funaanadaas aynu dul saaraynaa. Funaanadaas markaan dul saarno, wuxuu soo qaadanayaa dhammaan electronadii buu ka soo qaadanayaa. Sidaan hore u soo sheegnay, electronku markuu buufintaas u wada aaday xagga funaanada, waxaa noogu haraya positive. Meeshu electron ka tago waxaan ku soo sheegnay inuu positive noqonayo, meeshu electronku aadana wuxuu noqonayay negative. Marka haddaba haddaan buufinta halkaa aan ku sii dayno, wayse soo jiidanayaan. Funaanadii oo positive ah iyo buufintii oo negative waxaa ka dhexeeya attraction, oo horaan u soo sheegnay, unlike charges attract. Way haddaan u dhaweyno gidaarka u dhaweynana, waa idinka arkaya oo negativekii ayuu meesha ka baaxsanayaa. Negativeka laba negative marka la isku soo dhaweyn waa repulsion. Marka intii aynu soo aragnay waa kaa tijaabadiisii.
Way sida halka videoga inooga muuqda aan hadda tijaabada sameynay, shaygii markii la charge gareeyo, opposite charge noqdana waa attraction, haddii same charge noqdana waa repulsion. Haddaba maanta waxaan xisaabeynaa forceka ka dhexeeya xoogga soo jiidashada iyo xoogga ma taqaannaa repulsionka ayaanu eegaynaa. Way marka laba shay la isku soo dhaweeyo, waxay noqonayaan charge waxa ka dhexeynaya electric force baa ka dhexeynaya. Way haddaba haddii chargeku uu yahay kuwo isku mid ah oo positive iyo laba isku mid ah oo positive iyo positive ah, way kala didayaan. Labada negative-kana maxay ahayd, labada kala duwanna way isa soo jiidanayaan. Way intaasi practicalkeediina waa naga aragnay. Haddaba Coulomb's law haddii sheeg lagu dhahdo, kow, Coulomb's law waxa weeyaan electric force is directly proportional to the product of charge. Labada xeer baad ku qeexaysaa. Kow, electric force-ku wuxuu direct proportional leeyahay to the product of charge. Waay wuxuu inversely proportional leeyahay, wuxuu inversely proportional leeyahay to the squared distance. Weer ahaana waa taasi, as mathematical ahaana waan u qori doonaa. Marka electric force is directly proportional to the product of charges and inversely proportional to the square of the distance between two charges. Way marka F waxay noola mid tahay K, maadaama direct proportional waxay u baahan tahay constant, marka F is equal K Q Q divided by D square. Way haddaba Q waxay u taagan yihiin waa charges, cabirkoogana unitka lagu cabiraya waa coulomb, distancekana waxaa weeyaan unitkiisu, standard unitkiisu waa meter. Way F-na wuxuu noqonayaa electric force, wuxuu noqon karaa attractive ama mid ma taqaannaa repulsive ah, waxaana lagu cabirayaa newton. K waa constant, constantigaas imsa lagu sheegayaa? K waxa weeye waa 9 times 10 power 9 newton meter square per coulomb square. Haddii per coulombkaasi kor loo soo qaadana, jibaarka wuxuu noqonayaa -2. Way haddaba haddii labada Q ay noqdaan same sign, hadday noqdaan calaamadda isku mid noqoto, waxaa la odhanaya waa repulsive force. Way haddii markaa repulsive force buu noqonaya. Waxaa taqaanaan haddii positive-ku uu yahay iyo positive-ku waa repulsive. Way field linesku waxay ka baxi doonaan from positive to negative. Waa in kan wuxuu noqonayaa outward buu noqonaya, outward buu noqonayaa. Way hadduu negative yahayna, isagana wuxuu noqonayaa inward buu noqonaya.
Way. Haye, example-keena koobaad aynu ka shaqeyno. Waxaa la calculate the force between laba charge oo midna yahay 20 microcoulomb oo plus iyo 30 microcoulomb. Haye, B-dana waxaa la rabaa masaafada udhaxaysan uu yahay 10 centimeter. B-dana waxa weeyaan waa laba charge oo midna yahay positive 20 iyo minus 10, dabeetana 20 centimeter udhaxeeya. Way, example 1. Way, givenkaynu qoraana marka hore. Way, Q-deena weyn waxaan qaadanaa positive 30 microcoulomb. Way, 30 microcoulomb oo micradaas waxay u dhigantaa 10 power 6, waxay u dhigantaa 30 times 10 power negative 6 coulomb. Way, okay, and small q-duna waxaan haysanaa positive 20 microcoulomb oo u dhigantaa 20 times 10 power minus 6 coulomb, minus 6 coulomb. Way, distance-kan waxaa haysanaa, distance waxaa haystaa 10 centimeter. Isagu waan bedelaynaa oo maxaynu bedelaynaa? Mitir baanu bedelaynaa. Marka waxaan odhanaa halkii mitir hadduu dhigmo 100 centimeter, haye, 10 centimeterne imsuu noqonayaa? Egas centimeter iyo centimeter isku saar, hal zero iyo hal zerogaana isku saar. Halkaa egas lagu dhuftay 10 waxay noqonaysaa waa 10 egas. Haye, 1 lagu dhuftay 1na wuxuu noqonayaa 1 meter. Dheegsta waxaan qaybinaa 10, xaggana waxaan u qaybinaa 10. Tobanka iyo tobanka isku saar, egasteenu waxay noo soo baxaysaa waa 0.1 meter oo u dhiganta 1 times 10 power standard form haddaan qorno minus 1 meter. Way, okay, keedu waan haysanaa, iyaduna waa constant, waxa weeyaan waa 9 times 10 power 9 newton meter square per coulomb square. Hadda waxaan samaynaa electric force-keeni baynu soo saaraynaa. Electric force-kii maxaa lagu heli jiray? F waxaa lagu heli jiray K Q Q divided by D square. Hayaan ku bedelna qiimayaasha haddaba. F10 waxay noola mid noqonaysaa, keedu waa imisa? Waa 9 times 10 power 9 newton meter square per coulomb square oo lagu dhuftay 30 microcoulomka wuxuu ahaa times 10 power minus 6 coulomb oo lagu sii dhuftay 20 oo lagu sii dhuftay 20 times 10 power minus 6 coulomb oo loo wada qaybshay masaafadii oo ah 1 times 10 power minus 1 meter whole square. Way, waxaan sameynaa haddaba, waxaan isku dhufanaa 9kii iyo saddexda iyo labaatankaas isku dhufanaa. Marka F10 waxay noo noqonaysaa lix 54. Haye, waa 9kii iyo 3gii iyo 2gaasi. Haye, labada zerona raaci, maxay noqonaysaa? Laba zero times 10 power. Xagga jibaaradaan eegno, 9 iyo minus 6 iyo minus 6 kaas way isku darsamayaan, minus 12, minus 12 iyo 9 ka way kala go'ayaan. Maxay noo soo harayaa? Minus 3. Way, xagga maxay noo yaal markaa? Newton meter square per labada coulombna way isku dhacayaan, per coulomb square oo lagu sii dhuftay coulomb square. Way, coulombka iyo coulombkaas isku dhacaya oo loo qabshay baan leenahay. 1 square garee waa 1 times 10 power, labada jibaar isku dhacayaan, minus 2 meter square. Yaa isla baxaya? Meter square iyo meter square way isla baxayaan, coulomb square iyo coulomb square kana way isla baxayaan. Xagga maxaa inoo yaala markaas? F waxaa inoo yaalaa 5400 oo lagu dhuftay times 10 power minus 3 newton. Haye, 10 power 2 gani aan qaadno, waxay noqonaysaa 10 power positive 2 bay noqonaysaa. Way, forcekeenu markaasi wuxuu noqonayaa 5400, haye, newton oo lagu dhuftay 10 power minus 3 iyo tankaasi way kala go'ayaan, waxaa noo saaraya 10 power minus 1 newton. Way, haddaba halkan standard form aynu qorno. F is equal 5.4 waa 5400. Marka standard form loo qorayay waa tan ku jibaaran 3 newton, haye, oo lagu dhuftay times 10 power minus 1. 10 power 3 gaasi iyo 10 power minus 1 kaasi mid baa ka go'aya. Marka forcekeenu waxay noo soo baxayaa 5.4 times 10 power 2 newton baa inoo soo baxaya. Bal waaye, xagga slide-kana aynu eegno. Way, iyadoo answerskii sabuurada iyadoo toos waa nagaa saa ugu qornay.
Taa xagga kale slides wada ka arkay 5.4 times 10 power 2 newton. Way aynu haddana b-da aynu ka shaqeyno, b-da ayaanu ka shaqeynaynaa. Way, okay, b-dana maxaan haysanaa oo given inoo ahaa? Way, okay, b-da waxaa given inoo ahaa labada q waxay ahayd minus 20 iyo 10 bay ahayd, iyo 20 bay kala ahaayeen. Way, small q waxay noo soo qaadaa minus 10, minus 10. Way, aan givenkeedii dib ugu noqono. Way, waxaan haysanaa minus 10 micro coulomb iyo waxaan haysanaa qda weyneyn waxaan haysanaa waa b-da waxaan givenkeeda dejisanay 20 micro coulomb. Haye, keedu waa iyadu waa macruuf, waa 9 times 10 power 9 newton meter square per coulomb square. Way, distancekii maxaa haysataa? Distance waxaa haysataa 20 centimeter. 20 centimeter markaad bedeshid oo meter u bedeshid, 100 baad u qaybinaysaa. Marka waxay noqonaysaa 20 loo qaybshay 100, waxaa soo baxaya 0.2 meter. Standard form haddaad qortin waa 2 times 10 power minus 1 meter. Way, f haddaba solutionkii baan gaadhaynaa. Waxaan samaynaa markaa f maxaa lagu heli jiray? F waxaa lagu helaa k q q divided by d square. Way, keedi waa imisa? Waa 9 times 10 power 9 newton meter square per coulomb square oo lagu dhuftay labadii q oo mid ka mid ah 20. Haye, microdaasna waa nagii bedelna, waxay noqonaysaa times 10 power minus 6 coulomb. Haye, 20 times 10 power minus 6 coulomb waa microdaas marka la bedelo bay noqonaysaa minus 6 coulomb. Way, oo lagu sii dhuftay minus 10 times 10 power minus 6 coulomb. Way, oo loo qaybshay baan leenahay, oo loo qaybshay distance oo ah 20 times 10 power minus 1 meter whole square. Way, haddaba waxay noo soo f waxay noqonaysaa intaa hore haddaan isku dhudhufanno waxay noqonaysaa 9 lagu dhuftay 20 oo lagu dhuftay waa 180. 180 marka 10 lagu soo dhufto waxay noqonaysaa minus 1800 bay noqonaysaa. Times waa marka 9 iyo 20 iyo 10 isku dhufano waa 1800. Xagga aan eegno jibaarada, minus 6 iyo minus 6 waa minus 12. Minus 12 sagaal way kala go'ayaan, waxay noogu soo harayaa minus 3. Waay, xaggan unitka, xagga unitka aan eegno, xagga waxaa noo yaala newton, haye, meter square. Waay, coulomb square-ka waxaa la baxayaa labada coulomb markay isku dhacaan, iyagana coulomb square bay noqonayaan. Xaggaa sare waa innaga isku dhufanay, hoostii baa markaa u imana. 20 marka la square gareeyo waxay noqonaysaa 400. Sorry, cafwan, xagga waa 2 times 10 power minus 1 weeye. 2gii marka la square gareeyo waa 4 times 10 power minus 1 ka minus 2 ga 2 ga isna isku dhacay minus 2 meter square. Way, halkaa markaan taaganahay meter square iyo meter square isku saar. Way, 10 power minus 2 gan xagga sare aan geenaynaa. Way, markaa 1800 aynu u qaybina afartaasi, f waxay noo soo baxayaa 450. Haye, 10 power minus 2 gaana kor baan u qaadanaa. Xagga hore waxaa noo yaala 10 power minus 3. Marka kan dusha la keeno 10 power 2 bay noqonaysaa newton. 10 power minus 3 ga iyo 10 power 2 gaasi xabad baa ka soo haray. Marka f 10 waxay noqonaysaa 450 oo lagu dhuftay 10 power minus 1 newton. Waayo, intan haddana standard form aan u qorno, standard form aynu u qorno. Marka f waxay la mid noqonaysaa 4.5 times 10 power 2 oo lagu dhuftay 10 power minus 1 newton. Bal u fiirso, 10 power 2 ga iyo kaasi way kala go'ayaan. Maxay noo soo haray markaa? Force waxay noo soo haraya 4.5 times 10 power 1 newton. Haddaa markaa ku furfurtidna waxay noqonaysaa forcekaaga wuxuu noqonayaa 45 newton oo ah minus. Waaye, minus buu noqonayaa maadaama minus la socdo. Waaye, halkaasaan kusoo gabagabeynaa casharkeenii Coulomb's law. Salaamu calaykum waraxmat.